Hooyo wejigeeda inaad daawato waa cibaado. Bal ka warran qofkii baarinimo u sameeya. Sidaa waxaa dhihi jiray Xasan Al-Basri: "Annadratu ilaa wajhi lummi cibaada, fakayfa biruhaa?" Hooyo inaad saa u jalleecdo waa cibaado, oran jiray. Waalidkaada inaad daawato ood aragga ku qabowsato waa cibaado Ilaahay uu ajirkaa siinayo. Bal ka warran qofka baarinimo u sameeya, imisuu helayaa? Allahu akbar! Ilahay wuxuu yidhi: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Wallaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa inaan keligii caabudno, waalidkane aan biri iyo asxaan u samayno, markii ay weynaadaan agteena ay ku duqoobaanne aan garabka u raaricinno, oo weliba aan u ducayno, nidhaahno: "Wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa." Rabbiyow u naxariiso, kamaa rabbayaanii sagiira, sidaa ay noogu naxariisay marka aan yarayn, inaan dhahnaa loo baahan yahay. Haddii marka waalidkaada aad baari u tahay, waad guulaysatay, cibaada Ilahay waa kaa aqbalay, ahlu jannaa tahay, arsaaqadaa waasic kuu noqonaysa, awlaadadaa baari kuu noqonaysa, adduunka xitaa markaad ka tagtay xitaa durriyadaada Ilahay wanaajinaya. War baarin ma noqo. Inta waalidkoodu dhintay oy geeriyoodeen, Ilaahay jannatul firdaws ka waraabiyo, inta ay u nool yihiin Ilaahay ha u xifdiyo. Jaaniskaasan ku dhaaf, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.